Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa iska difaacay eeda uga yimi qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka iyo welibana dad shacaba oo ka cabanaya arrimaha dhulka. Maayarka magaalada Berbera oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Shantaa goobood aan ka arkayay anuu sawirka magaaladan ka arkayay, ta koowaad waxay ahayd hangaradii waaweynaa ee dalkaba ugu soo galnay iyagoo burbursan ee UNHCR-tu berigii hore qaxoontiga loogu rogi jiray dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay naxariis janaa siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa bixiyey, waxaanu siiyey, Ilaahay oo naxariistay, Ibraahim Dheere. Qofka muwaadinkan waqtigu doono ikhtiyaar isagaa ula hantidiisa waqtigu doono xidhan karaa, deyran karaa. Sharcigiisi cashuurtan wuu bixinayey, labadiiba way dhinteen. Waa meel official oo la yaqaano. Meesha labaad ee ay soo duubeen ee warbaahinta ay ku khalkhalinayaan ay leeyihiin dad baa waxbaa la boobenaa, xaradii Carbiska weeye. Xaradii Carbiska awoodda dalka madaxweynaha qaranka ayaa awoodu leh, isagaa bixin kara, ciduu doono siin karaa, nidaamka marin karaa, isagaa awoodu leh. Warqad officiala oo madaxtooyada dhisan ee Laascaanood ka dhisan ee qaranku leey la wareegay muwaadinkii lahaabaa ee lagu bedelay, isagaa sifa sharci maray, wuu cashuurtay, waanu fasaxnay, wuu xidhay. Ciddii ku haysataa waa inay dacweysaa, nidaamka usoo martaa ama tahdaa annagaa lahaynoo saasay ahayd. Xerada Carbiska waa la garanayaa. Meesha saddexaad ee ay soo duubeen jirto, qof kastoo muwaadin uu leeyahay dood hoosena iyadaa bixisay, iyadaana u fasaxday cashuurta markay ka qaadato, waanay soo seesteen. Wax cid lagu eedeeya maha. Haddii cid isku haysatana dee waxaan leenahay, waxaan nahay degmada ugu fudud ee conflictka dhulka ugu yaryahay marka dalka la eego. Ciddiis haysatana 7 casho kuma qaadato dacwadoodu. Meesha afraad ee jeclay warbaahintu inay aada aniga wax iga weydiiso igu celiso, halkaa raasiga mar walba waa lasoo sawiraa, waa la tagaa. Inta ka sokaysa BBC da, marka BBC da laga yimaado dhulkaa la buuxinayo, dowladda dhexe sifo sharci buu kaga baxay, cid muwaadiniina leh, nidaamkay u mareen, dowladdu iyadaa taqaana. Waxaan in badan maqlayaa waan ku qaar dadka warbaahinta qaar ka mida waxay ku celinayaan ciidan waxay gelaysaa dekeda. Waxaan leeyahay ninka warkan shidaya ama wariyaha marka horeba reer Berberaanu ahayn. Saawiyaddaa la yihahdaa meeshan qarni ka qarni ayay weligeedba biyuhu soo dhaafi jireen. Saawiyadda waa ciid ka sarreysa, dad xayraamina seexda oo degan oo ku nool oo 50 sannadood ama 40 sannadood weligoodba ku noolaa. Saawiyaddaa la yihahdaa biyuhu iyagoo xagga magaalada soo galay oo Saalim Cubeed soo gaadhay gurigiisa, ila imika waabaanu ka xidhnay, waanu ka joojinay, ayay dadku halkoodaa jiifi jireen. Waxaanan aqaanay intii waktigii ololaha lagu jiray, waxaan aqaanay anigu dad siyaasiyiina oo niqaaban oo xisbiyada mucaaradka, iyagoo xisbiga muxaafidka ka tirsan xisbiga mucaaradka la shaqeeya. Laakiin imika waxaa soo baxay dad shaqaale ah oo dee magaalada jooga oo siyaasi niqaaban u shaqeynaya, siyaasi niqaaban oo doonaya isagu inuu xoqo, oo doonaya wixii doorashadii xorta iyo xalaasha lagu galayba in magaranaysa uu sii nashuushadeeyo oo uu ka dhigo kii uu markii hore mucaaradka ku ha yidhaahdo faji baa lagu aasaya, waxaana lagu sameynaya aanay jirin. Waxaa leeyahay niqaabka iska saar siyaasigu, halkan ha soo fadhiisto, ha caddeeyo, ha yidhaahdo qofka muwaadinka waxaan laga qaaday, ha yidhahdo dowladdu hantidii ummadda lahayd baa la boobay oo waa tan oo waa tan oo tan, ha caddeeyo. Annagana waan qancinaa, diyaar baanu nahay. Dee iyada dee waa iska uun dee xagxagasha unoo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani dee qaabku u hadlay dee ummadda wada harkiisa. Runtii waxaan leeyahay anaguna kaa hadhi mayno, adigana waanu ku dacweyneynaa. Wixii aad nagu eedaysay baanu diyaar u nahay inaad nagu caddayso, inaad maxkamadda ka caysana diyaar baanu nahay. Waxaana leenahay dee cod baynu ku tartamaynay, bulshaynu ku tartamaynay, bulshadiina waynu kaga guulaysanay. Bulshadii balaayo abuur ha u noqonay.
Telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.